Annagu waxaan ku leenahay, aabbo, noo joog oo noo joog oo noo joog.
Waxaan leeyahay lix baa sheegaysaaye, sagaal sagaal jeer inaad ku noqotid baan doonaynaa, aabbo, halyeygii waddankoo, aabbo.
Waan kuu baahannahay dhalinta reer Jabuuti haddaan nahay, ha naga tegin, jiroo joog.
Madaxweynaheenna mar kasta, xilli walba waa ku garab joognaa, aabbo.
Waxa weeyaan madaxweynaha iyaga jacayladiisaan halkaa jidka dheer u soo marnay, isaga jacaylkiisa halkaana keenay.
Waxaan jecelahay, aabbo, waad nala jeceshahay, aabbo. Waan ku doonaynaa, aabbo, waan ku doonaynaa, aabbo. Aduu, aabbo, maanta kumaad soo laamine, annagaa ku soo celinay maanta, shicibkaagaa ku soo ceshay maanta oo raalli ka ah maanta oo ku doonaya, aabbo.
Dee reer Jabuuti guud ahaanba xagga sarey eegeen, xagga hoosey eegeen, midigtay eegeen, bidixday eegeen, xagga horey eegeen, xagga dambe eegeen, adduunka wax ka dhacaya eegeen, jaarkay eegeen. Guud ahaan waxay isku geeyeen inay taageeraan madaxweynahooga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay ha noolaado, ha jiro, ha jiro.
Dhalinta reer Jabuuti haddaanna, aabbo, annaku diyaar baan kuu nahay inaan kula shaqayno, inaan ku ag joogno, jiroo joog. Waxaan arkaynaa dalalkeena, jaarkeenna waxa ka dhacay waan arkaynaa, aabbo. Jabuutina waan arkaynaa nabad iyo waxa ku soo kacnaa, maaragtay, caafimaad intaba, aabba, maaragtay. Ilaahay baa mahaddas kale, Ilaahay kosokina, maaragtay. Waan kuu baahannahay dhalinta reer Jabuuti haddaan nahay, ha naga tegin, jiroo joog. Hooye Khadra Maxamuud Xaydna waan salaamaynaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhinacaya dalka Jabuuti ayaan maanta ka hadlaynaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa markii lixaad wuxuu isku sharaxahayaa in uu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale dalkan shacabka waxay leeyihiin: "Aabba, annagaa ku rabna, annagaa ku doorannay ee noo soo noqo mar kale, annagaa ku jecel. Markaan meelo badan fiirinay, adiga ayaan ku jecelnahay in aad kursiga sii joogto, mar kalena aad noo tartanto ayaan ku rabnaa." Dadkan saale waxa weeye dad yar oo xogow mushaara ka qaadanayay oo laysku soo ururiyey, laakiin waaqaca ka jira dalka Jabuuti ummadda dhan ee Soomaaliya ama Soomaalidu way og tahay waxa ka jira dalka Jabuuti iyo waxa uu yahay. Waan falanqayn doonaa Cumar Geelle oo markii lixaad u taagan inuu kursiga u tartamo madaxweynaha dalkaas iyo mucaaradka dalka Jabuuti oo ayagana loolan adag ugu jira inay la tartamaan. Taariikhda dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti xorriyadda wuxuu qaatay 1997 ayuu xorriyadda qaatay. Waxaa ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka madaxweyne ka noqda wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon ayuu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon 1999 ayuu Ismaaciil Cumar Geelle kala wareegay. Ilaa iyo xilka wuxuu hayay 1997 ilaa iyo 1999 May, bishii May taarikh 8 ayuu waktigu ka dhammaaday. Waa Xasan Guuleed Abtidoon. 1999 ina Cumar Geelle ayaa la wareegay. 1999 buu noqday madaxweynaha dalka Jabuuti inuu Cumar Geelle. 2005-tii ayuu doorasho la qabtay, asagii ina Cumar Geellaha mar kale kusoo noqdo 5 sano kadib. Mar kale 2011-kii ayaa haddanana Jabuuti doorasho ay ka dhacday. Mar kale ina Cumar Geelle ayaa kusoo laabtay. 2016-dii ayuu mar kale haddanana doorasho la qabtay, ina Cumar Geelle ayaa kusoo laabtay. 2021-kii ayaa doorasho kale la qabtay, haddana ina Cumar Geelle ayaa kusoo laabtay. 2026-da oo hadda aan ku jirnana mar kale wuxuu u taagan yahay in uu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Jabuuti waa waddan yar oo aan weyneyn. 1997 ayuuna xorriyadda ka qaatay dalka Soomaaliya oo uu ka go'o Soomaalidu ay xorriyad siisay, laakiin xorriyadda sida saxda ee Soomaaliya unbay ka go'een. Waddanka haystay ee gumaystaha ku ahaa Faransiis ayaa haystay oo gumaystay Jabuuti, laakiin Soomaaliya inay madax banaysto marka hore shantii Soomaaliyeed ayuu waddanku iska xorriyaddana way kala horreeyeen. Marka nineteen waxa weye 97-kii ayay Soomaaliya ogolaatay inay dal noqdaan, Faransiiskiina waxa weeye halkaas ay xorriyad ka qaateen. Sidaa daraaddeed Jabuuti inta ka dambaysa 49 sano ayay Jabuuti waxay tahay dowlad. Inta ugu badan Xasan Guuleed Abtidoon 22 sano ayuu kursiga ku fadhiyey. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ku fadhiyey 27 sano ayuu kursiga ku fadhiyey.
Jabuuti waa waddanka Geeska Africa haddii la dhaho yari oogu yar, haddanana waa waddanka oogu faqrisan. Wuxuuna leeyahay bad, dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan oo mar dhow ay gaadheen. Dadka reer Jabuuti dhaqaale aad u fara badan ayaa soo gala. Dhaqaalaha wuxuu ka soo galaa meelo kala duwan, sida ciidamada dalka Jabuuti baysaska ku leh oo waddamo fara badana lacag ka soo gasha, canshuurta iyo dekadda lacag ka soo gasha. Dalka Etoobiya oo 100 milyana dhammaan waxa weye Etoobiya waxa ay ku nooshahay Jabuuti ayuu kasoo degaa, waxaana laga qaada canshuur. Waxaasoo dhaqaale ay Jabuuti soo gasha. Jabuutiya mushaar bishii wuxuu qaadan lahaa dhowr kun oo dollar, 3000, 4000 buu qaadan lahaa. Dhaqaalaha dalka Jabuuti kasoo bixahayay jeebka Ismaaciil Cumar Geelle iyo carruurtiisa iyo dadka asaga ka agdhow ee saaxiibadan ka dheerayn iyo eheladiisa ayay ku dhacaysay. Dalka Jabuuti waa dalka ugu dhisma xun Geeska Africa. Marka aad fiiriso jidadka ku yaala, haddii aad aragto yaab iyo ama kaag ayaad u dhimanaysaa. Sidoo kale xaafadaha dhan waa wada jiingad, waddooyinka xaafadaha galana bullaacad iyo biyo iyo qashin ayaa jiifa. Dadka reer Jabuuti waxaa weeye kaneeco ayay u dhintaan oo laais, waayo biyaha roobka ka da'ay iyo waxaa weeye qashinka la daadiyey ayaa iswada dhex fadhiista. Meeshuna waxaa weeye waa biyo fadhi madow oo gudaafad ah, oo waxaa weeye wixii galaa uu ku dhimanayo ku biiroonhaya weeye waddooyinka xaafadaha gala dalka Jabuuti. Dadka shacabka waxay ku jiraan jiingado aad moodo inay ku nool yihiin qaxootiyada UN-ku waxaa weeye Dolow Ado iyo waxaa weeye dalka Kenya qaxootiyada lagu jiro, xeryaha Xagardheer iyo Dhadhaab iyo qaxootiyada dadka guryaha ay ku jiraan oo kale dadka reer Jabuuti ku jiraan gurya doqosha jiingada ah, hortooda wasaq iyo bulaacad ay jiifto, kaneecana ay usii dheerto. Sidoo kale dadka reer Jabuuti si xorriyada qofkii u hadlaa waxaa weeye waa la qabanhayaa, xabsi baa la gelinhayaa, xabsigana waxaa ku cunahaya kutaan, gudaafad, dhiqle, dixiri ayaa ku gala. Qofkuna asaga iskii u dhimanayo markuu meesha daryeel la'aan waxaa weeye uu ku ahaado, asaga qofku iskii iskaga dhimanayo. Dunidu waxaa weeye dadka aqoonta leh ama dadka waxtarka ee waxbartay way ilaalsadaan. Yarkii la dhihi jiray Fu'aad ee bayloodkaha waad ogeydeen, ina Cumar Geelle ayaa qabtay, wuxuu ku riday god buu ku riday, qashin qub ah ayuu ku riday. Si ugu jiray ugu jiray halka ugu jiray ayuuna waxaweye dacni oogu dhintay wiilkaas. Baylod ayuu ahaa, baylodku waa waxa dunida ay ku faantaba ayuu ahaa. Marka in marka dadkii reer Jabuuti ee waxaasoo silacaa iyo waxaasoo dhibaato ah soo maray, in maanta haddanana inuu Cumar Geelle markii lixaad uu kursiga u taagan yahay, shan jeer buu isdoortay, markii lixaad haddanana kursiga ayuu u taagan yahay oo uu leeyahay shacabka ayaa i doortay, i damcay, i jeclaaday, raba in waxaa weeye dadka ayagu ay dib ii doortaan, waayo dadka reer Jabuuti ayaa ka helay. Anigu waxaan rabay inaan iska nasto oo aan guriga iska joogo ayaan rabay, balse dadkayga ayaa iga codsaday ayuu leeyahay. Muxuu qabtay? Aan isweydiinay ina Cumar Geelle dadkiisa iyo Jabuuti iyo waxa weye waddanka Jabuuti waxa uu u qabtay ee ku faanhay maxay tahay? Muxuu u qabtay dadkiisa? Waxa weeye waxay u dhammaan hayaan daawo la'aan, dadkiisu waxay u dhammaan hayaan waddo xumi, dadkiisu waxay u dhammaan hayaan gaajo, kaneeco, silac iyo baaba ayaa haysa, iyo waxa weeye xadhig iyo xabsi usii dheer. Oo weliba Jabuuti waa dal kulul, waxa weeye meel kulul lagu tuuraya usii dheer. Dadkan marka aabba mar kale soo noqoda Cumar Geelle ku haya, anigu waxaaban garan waaye dadku may falan yihiin, may xanuunsan yihiin, misane waxaa weeye cabsi ayaa waxaan ka keenaysa. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkeenna intaa ayaan kusoo gabgabayna.